Wallaahi bilaahi, dhowr mar aan usoo taagnaa gabdha Soomaaliyeedoo dealerka geenaya niman Carab ah, gabdha Soomaaliyeedoo niman West African dealerka geenaya, because sharci ayaga baabuuro ay kusoo qaataan ma laha. Ayadiyaa waxay rabtaa inay ka dhigta ninkan lacag inuu haysan jiray. Ayadiyaa waxay rabtaa inay dadka ka dhaadhiciso ninkan inuu nin laandheere yahay oo bannaanka degan yahay. Beenta laisku sheegaya fiirade. War nin adiga social securitygaaga baabuur aa kusoo qaaday, social securitygaaga baabuur aa ugu soo qaaday, social securitygaaga aa ugu soo shaqaysay, lacagtaa soo dhiiday adiga aa siisay, jooradiga aa ka bedelaysa, bustayaasha aa ka bedelaysa, dhar adiga aa usoo gadaysa, waa nin Soomaali intaas ugu subin weysa. Maxaa beenta u sheegaysa? Waxba ma haystaan. Waa run, waxba ma haysano. Kan guriga kuu joogo waxba ma haystabe. Kan muxuuna dhaamaa annaga? Asaaba meelaha shiishada dhuxul saarabe. In adeere macaane, gabdhaha Soomaaliya joogo ha luminin, been ha u sheegin. Ilmo cadcad aa dhashay. Fiiriya gabdhaha Soomaaliyeed titleka ay haystaan kuwa ajnabiga raaco. Maanta waxaan rabaa full explanation inaan idin siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa delivery. Delivery markaan idin dhahaayo waxa waaye, gabdhaha ajnabiga raaca delivery waxay ku yihiin uurka markay qaadaanoo cunuga uur ee oo caloosha uur uu kusoo bismo, delivery ay soo suubinaydaa z. Cunugaas xaq ma ku laha, xuquuqna ma ku laha, wadankana kalama bixi karto. War cunug adiga aad dhasho maanta hooyooyinkiis iyo qaraabada aad u geyn karin, oo qof uusan kusoo salaami karin, oo inta ilkaha lagaa riday aad qarsanaysa, oo adoo aan qadaynin ummadda aa ugu sheekeynaysa. Ha Fardooso, Fardooso, Ilaahay maxaa miya ku dhaartay, showerka hadda ka soo baxna ya, showerkan hadda ka soo baxnayoo, wallaahi bilaahi tala, gareeb aba gareeb iyo faniilow intuu inta iiga shubay mataqaana. Allah, laa ilaaha ila Allah Maxamed. Abaay macaane, nimankan Soomaalida ma iskaga soo tagtaan? Walaale macaane, niman meesha kuma heesaane. Wallaahi bilaahi tala, walaalkiis single waay. Sheekay adiga. Gabdhihii kaleete waxay rabtaa sida ayada ay u waalan tahay oo dadkeeda ee u nacday, waxay rabtaa inta gabdhood oo Soomaaliyeed oo singlada ah inay ajaanib ay ku wada darto. Abaay, taas waa lagaa diiday. Gabdhaha Soomaaliyeed waa very smart, waa genius. Adoo kaleeta ma aha oo waalan oo wareersan oo communitygii ayada ee ka dhalatay lagu diray. Khayaanada kaleeto, haa, wallaahi bilaahi, hooyadiisu leenka ii soo geliye, maamada see iigu ducaynayso yaa. Bal beenta intaas tiro la eg oo hablaha ajaanibta ay raacaan ee ka sheegaan nolosha ay ku nool yihiin. Abaay macanto, we know everything. Guri kama soo baxdid, I know, guri kama soo baxdid. Hal maraa soo baxdaa, shiftiya aadaa. Hal mar aad soo baxdaa, shiftiyaana aadaa. Guriguu kugu imaanaa, feer iyo jilib iyo xusul uu intuu kaala daalo. Wallaahi iyo bilaahi, qaar baan soo dhaafinba sariirta, qaaraan coach ka imaanin. Nolosha ay ku nool yihiin slave waay, wallaahi.